8 beri kadibna waxa waaye maaragtay in la gubay aana loo soo sheegay. Marka haddii Ilaahay Talaadada soo socotana kolley waxay nala soo wadaagi doonaan lafihii wixii kasoo haray.
8 maalmood kadib ayaa qoyskiisa loo sheegay wiilkooda inuu geeriyooday, meedkiisana la gubay, lafihii iyo dambastiina loogu shubay bac, haddana la doonaya in lagu wareejiyo. Waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu naxdinta badan, waa mid ka mid a taariikhda inta aan maqlay wiil Soomaali ah oo ku geeriyooday waddamada qurbaha, dabadeedna la gubay meedkiisa, wixii lagu gubayne dambastii iyo lafihiine qoyskiisa ballan loo qabtay laguna wareejin doono. Sawirkan kuu muuqanaya waa Maxamed Cali oo dhashay sannaddii 1985-tii, waxaana xilligaasi uu ku dhashay Soomaaliya, laakiin waalidiintiisa oo soo geliyay waddamada qurbaha mid ka mid ah ayaa hadda la tacaalaya murugada, dhibaatada iyo geerida wiilkooda oo ay maqleenba 8 maalmood kadib. Waxaa la sheegay waalidkii soo geliyey waddanka Switzerland in iyagu iyo walaalahaba ay u kala guureen waddamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Norway iyo Sweden, laakiin keligii uu ku noolaa waddankan Switzerland. Waxaa la sheegay jaaliidaha Switzerland ka dhisan ee Soomaalida inay yihiin kuwa iyaga dhexdooda khilaaf uu ka dhexeeyo, kuwa keliya dowladda ugu cuno bajadyo iyo lacago kala duwan, laakiin dadka gudaha inaanu ka warqabin, iyagu keligoodna ay ka shaqaystaanba ayna ku shaqaystaan magaca Soomaaliga. Maxamed Cali maanta oo Jimce ahayd, mid ka mid a dhallinyaradii hore ee maamulka jaaliyadda ka mid ahaa ayaa ii xaqiijiyey geeridiisa iyo in la gubayba maanta oo Jimcane masaajid ku yaalla Zurich in halkaa marka loogu duceeyey, janaasana loo sameeyey, isaga oo xilligaas weliba meedkiisa la gubay.
Wallaahi Zakariya Timacdow walaalkay, waa arrin horta aad iyo aad looga naxo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waana run, maaragtay yarku waa uu dhintay, sida maaragtay hadda laga war helay 8 beri kadibna waxa waaye maaragtay in la gubay aana loo soo sheegay. Marka haddii Ilaahay Talaadada soo socotana kolley waxay nala soo wadaagi doonaan lafihii wixii kasoo haray, markaasoo aan kolley qabriga dhigi doono. Maantana masaajidada Winterthur salaadii janaasatul qaa'iba looga dukanaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistaan leenahay, waalidiintana maaragtay uu maaragtay ka baxay qabriga maaragtay qalbiga Allah u qaboojiyo.
Maalinta Talaadada waxaa loo sheegay qoyskiisa oo jooga Ingiriiska iyo Sweden iyo Norway oo la wacay, dabadeedna wiilkooda weliba yaa wacaya? Ma qof ka mida jaaliyadda mise waxaa wacay nin u dhashay dalkaas Switzerland, weliba ninkan dhallinyarada ah xogtiisa gaar u haayay oo la socday? Qoyska ayuu wacay, wuxuuna u sheegay wiilkooda inuu geeriyooday, dowladdana ay gubtay, haddana lafihiisii oo dambas noqdayna in lagu wareejin doona qoyska, dabadeedna iyagu markaa meesha ay doonaan ay la aadi karaan. Maalinta Talaadada ayaa ballan loo qabtay. Mar kale ayaa lagu wadaa in masaajidka la geeyo lafahaas, dabadeedna lagu dukado janaaso, mar kalena la aaso, laakiin isagoo dhanba waa la gubay, sidii dadkan caanka ku ah Hindida oo kale markii dadkooda ay geeriyoodaan qaybo ka tirsan weliba ama qoomiyado ka tirsan dalka Hindiya, sida lagu yaqaano aad ku arkayseenba filimaanta. Maxamed Cali, Ilaahay ha u naxariisto, waa qayb ka tirsan marka qurbaha aad joogtid oo weliba aad ku nooshahay meel kuu gaar ah, sida tusaale tuulo ama magaalo kaligaa Soomaaliya aad ka tahay, weliba kaligaa guri aad degan tahay, waa dhibaatooyinka laga dhaxlo. Ilaahay ha u naxariisto isaga, kuwa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, qoyskiisana waan ugu tacsiinaynaa. Qaybta hoose ee commentiga ugu duceey walaalka Soomaaliyeed ee geeriyooday.